Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay oo ay doonayaan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay mooshin xilka kaga tuuraan madaxweynaha maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ay ku eedeeyeen in uu dayacay howlihii looga igmaday maamulkaasi. Aadan Maxamed Nuur Aadan Sarsor oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey mooshinkan ka dhanka ah madaxweynaha maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana uu tilmaamay Aadan Saransoor in Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, horey dhibaato ugu hayay shacabka maamulkiisa, haatanna uu faraha la galay dowladda dhexe iyo sidii uu dhibaateyn lahaa. Arrintaasina uu ku tilmaamay waxaan loo dulqaadan karin.
Marka maadaama dawladda dhexe uu faraha la galay, runtii waa kasii duwan tahay oo tii hore, maxaa yeelay awal dawladda dhexe ayuu ku tiirsanaa. Xildhibaanada markay wax keenaanba dhinacan dawladda ayaa runtii yaa iyuu isaga u badnaa. Marka xaaladda maadaama sidaas ay tahay, hadda waa annagu waxaan qabnaa inay tii hore ka duwan tahay oo la gaaray waktigii Koonfur Galbeed ay ka dulqaadi lahaayeen maamulkan fadhiidka ah wax qaban waayey oo dalkan Koonfur Galbeed baabi'iyey. Aniga waxaan u arkaa inay tahay waktigii.
Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor ayaa ugu baaqay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in si loo badbaadiyo jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in laga horwareejiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Waxay tahay annagu waxaan soo jeedinaynaa in si loo badbaadiyo shacabka Koonfur Galbeed, si loo badbaadiyo systemkan maamul goboleedka Koonfur Galbeed la yidhaahdo. Maamulka Koonfur Galbeed cid gooni ulaa ma jiro. Marka haddii qof wax wadi waayo ama waajibaadkiisa gudan waayo meesha laga bedelana, micnaheeda ma aha maamulkii ayaa burburay, ma aha. Maamulkii baa la xoojiyey bay noqonaysaa, maamulkii baa isbeddel lagu sameeyey noqonaysaa, maamulkii baa inuu hawl qabto yaa lasuu dayay bay noqonaysaa. Marka sidaas daraaddeed annaga xildhibaanada Koonfur Galbeed waxaan usoo jeedinayaa, dhowr jeer baa la isku dayay inta oo mooshin la keeno ama xilka in laga qaado la isku dayay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, yaa suurtagal weyday arrimo jira awgood. Hadda waa waktigii ugu habboonaa, waa waktigii aan waxba lagu darsan karin, waa waktigii la joogo in isbeddel uu dhaco, waa waktigii Koonfur Galbeed ay noqon lahayd in systemkeeda iyo maamulkeeda la badbaadiyo. Marka sidaas daraaddeeda xildhibaanada waxaan usoo jeedinayaa hawshay ku jira inay laba jabaalaan.
Dhowr jeer oo hore ayay xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya isku dayeen mooshin inay xilka kaga tuuraan Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulkaasi, balse midkan ayaa u muuqda kii ugu ballaarno ay ku doonayaan xildhibaanada Koonfur Galbeed inay xilka kaga qaadaan madaxweynaha maamulkaasi, oo ay ku eedeeyeen xildhibaanada Koonfur Galbeed in uu dayacay howlihii looga igmaday maamulkaasi.
Si aad nagu xidhnaato, fadlan ha ilaawin inaad taabato buttonka subscribe.